Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn isagaynu mahadina nicamka faraha badan ee nagu galadaystay. Runtii halkan kelmado aada u qiimo badan bay mashaayikhdu inaga soo jeediyeen, waxaanaba inagu filneedba intaasi, oo intaas haddaynu saa ku qaadno wax kale in laga dabageeyaba uma baahna. Markaa dhowr daqiiqadood baan insha allahu in yar ka warrami doonaa uun ahamiyadda xadiidka rasuulku uu leeyahy sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cilmigii xadiidka oo mustalaxa ahaana Sheekh Muusa aada iyo aada inoogu balballaadhiyey, welibana waxay ahayd inuu isagu dhammaystirto, aynu isaga u daynaba. Ahamiyadda uu saa uu inooga warramay sheekhu cilmiga xadiidka iyo xadiidka rasuulku dee cilaaqay leeyihiin, waxaana nagaga filan ahamiyadda uu xadiidku leeyahay inuu hadalkii rasuulku yahay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa culimadu waxay xadiidka waxaa la dhahdaa maa udiifa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama min qowlin aw ficlin aw taqriirin. Waxaa xadiidka la yidhaahdaa wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo ee hadalkiisii ka mid ah iyo ficilkiisii iyo wixii rasuulku uu sugay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee saxaabadiisu ay sameeyeen ee uu arkay ama soo gaadhay ama wakhtigiisii la sameeyey oo aanu rasuulku una inkirin oo aanu diidin, dhammaan kuwaasoo dhan sunnahay ka mid yihiin ama xadiidkii ka mid yihiin. Iyo sifada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sifaynayo, hadday tahay xagga abuurkiisa iyo hadday tahay xagga akhlaaqdiisa, xadiidku waa kaas weeyaan. Marka waxay sifan gashan yihiin istilaaxa usuuliyiinta marka la eego, xadiidka iyo sunnada waa isku mid weeyaan. Haddaad xadiid maqashid iyo haddaad sunnaha maqashid baa marka la joogo baabka xadiidka iyo baabka usuulka marka la joogo waxaa la yidhaahdaa waa isfangashan yihiin oo waa isku mid weeyaan. Baabka ictiqaadka marka la joogo sunna haddaa la yidhaahdo caqiidada ayuu ku dhacaa. Saa daraaddeed ba culamada qaar ka mid iyo kutubta alifeen kutub sunna, kutubtaa sunnaha ka warramaysa, waxa weeyaan waa baabkii ictiqaadka wey. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda uu leeyahay waxayna tusinayaa inuu yahay waxyi, waxa uu ka mid yahay waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sameynayo iyo waxa uu sugayaaba dhammaan waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikmata. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo alxikma. Waxay ku fasireen salafkii saalix ahaa alxikma sunnahay ku fasireen, sida uu yihi Ibnulqayim raximah llah, salafku way isku waafaqeen inay alxikma ay tahay sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata, waxa uu barayaa rasuulku dadkii kitaabka Ilaahay, alkitaab waa qur-aankii, waalxikmata waa sunnihii, waa xadiidkiisii weeyaan. Saasuu ku fasiranay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala aayadda qur-aanka xikmadda maruu ka warramay. Ilaahay waxa uu ina faray jala wacala inaynan rasuulka raacno sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimaado oo idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka dheeraada. Axaadiid fara badan buuna rasuulkuna kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Wixi aan idinka reebana ka dheeraada, wixii aan idin farayna la kaalaya ma statactum. Man ataacanii faqad ataaca allah, waman casaanii faqad casa allah. Qofka i ateeca anigana Ilaahay buu ateecay, qofkii caasiyaana Ilaahay ayuu caasiyay.
Sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ahmiyaddeeda ina tusinaya iyadana saas oo kale waxay caddaynaysaa Qur-aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanku waxaa inoo caddaynaya sunnada rasuulka iyo xadiidkiisa. Siduu haddeerta sheekhu inoo sheegaya, waxa Qur-aanka lagu fasiro ee ugu horeeya waxa weeyaan waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inuu lafdi uu mushkil noqdo oo ishkaal uu galo, oo laga yaabo inuu macno hal macno wax ka badan inuu leeyahy, macaani fara badan inuu leeyahy, dabeetana macnaha uu leeyahay la garan waayo, dabeetana uu sunnuhu uu caddeeyo ama rasuulku uu caddeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ina tusinaya Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canh, wuxuu yidhi markay soo degtay aayadda Qur-aanka, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn, kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehin wax dulmiya, ayaa waxay yidhahdeen saxaabadu, yaa naga mida oo aan naftiisii aan dulmiyin? Arrintaasi aad bay markaasi ay u dhibtay. Rasuulka way yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, arrintiiba u sheegeen. Waxa uu ku yidhi, sidaa aada leedihiin maaha, laysa kamaa taquuluun, sida aada leedihiin maaha. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin. Dulmiga waxaa lagu fasiray inuu yahay shirki. Markaasuu rasuulku wuxuu u tilmaamay, wuxu uhi, alam tasmacuu ilaa qowli Luqmaan, maydaan maqal qowlkii Luqmaan Ilaahay uu kaga warramay, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Markaa dulmiga aayadda Qur-aanka walam yalbisuu iimaanahum bidulmin waxaynu fasiray rasuulka calayhi salatu wasalaam inay shirkiga tahay ayuu inoogu sheegay. Waxaa dhici karta Qur-aanka meelaha ka mida inay uu la ibhaamiyo oo loo baahdo markaasi in la caddeeyo ibhaam. Waxaa Cabdillaahi bni Mascuud iyo saxaabigii Cabdillahi bn Cabaas iyo saxaabigii la odhan jiray Alxur ibnu Qays ayaa waxay isweydiiyeen fi lcabdi asaalix almadkuuri fi qowlihi tacaala fawajada cabdan min cibaadina, fawajada cabdan min cibaadina. Nabiy llaahi Muusa calayhi salaam markii uu Khidar la kulmay weeyaan, addoonkaa Ilaahay halkaa uu ku sheegay ayay isweydiiyeen. Dabeetana waxay u yimaadeen Ubay ibnu Kacb, markaasay weydiiyeen. Markaasaa wuxuu yihi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan maq rasuulka Ilaahay oo leh, fartadda calaa aathaarihimaa qasasan fawajada Khidaran. Marka addoonkii saalix ahaa halkaa wuxuu inoogu fasiray xadiidku inuu yahay Nabiyullaahi Khidr, oo nebi buu ahaa, sidii markaa culimmada mufasiriinta qaar badan ka mid ihi ay tilmaameen. Sidoo kale xadiidka rasuulku aayadaha Qur-aanka mujmalka ah ayuu caddeeya. Aayado fara badan ayuu Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka oo kaga warramay iyagoo mujmala, sunnahana caddeeyey. Waxaa ka mid a salaada. Ilahay wuxu uhi, wa aqiimu salaa. Salaada iyo sida loo tukanayo iyo waktiga la tukanayo iyo tirada la tukanayo iyo salaaddu waxay ku hagaagayso iyo salaaddu waxay ku xumaanayso, intaba rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiisana inoo sheegay oo inoo caddeeyey, leanna xadiidku waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Marka aayadda Qur-aanka waa aqiimu salaata, salaada tukada oo ooga, qaabkii loo tukanayay iyo awqaadeedii iyo tiradeedii waxaasoo dhan sunnaha iyo xadiidkii rasuulka ayaa caddeeyey. Waxaa ka mid ah iyaduna saasoo kale zakada. Ilahay wuxu uhi, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Zakada iyo zakadu inta ay ku goyn, zaka goys ku noqonayso, ay ku waajibayso, iyo qaabka loo bixinayo iyo dadka la siinayo iyo sida loo siinayo iyo waxyaabahaasoo dhan iyo shuruudaha ay leedahay, sunnaha rasuulka ayaa inoo caddeeyey. Waxaa laga yaabaa aayadaha Qur-aanka inay ku yimaadaan iyagoo caama, sunnuhuna uu khasiso, ama iyagoo mutlaqa, amaba uu markaa sunnuhuna iyo xadiidkuna uu qaydo. Waxaa ka mid a xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramay dumarka in la guursadaa ay xaaraantay ayuu aayadda kaga warramay. Aayadda xaggeeda dambe wuxuu Ilaahay yidhi, wuxilla lakum maa waraa'a dalikum, waxaa laidin xalaalay intaa la soo sheegay. Dumarka aayadda Qur-aanka ka soo warrantay laydinku yidhi guurkoodu waa idinka xaaraan, wixii aan ahayn waa idin xalaal. Aayadda Qur-aanka markaa dumarkii intaa maaha, wixii kaloo dhan Xalaal bay ka dhigto, waa caam weeyaan, laakiin xadiidka rasuulku wuu qayday ama waa khasisay. Marka waxaa laga soo reebay iyadana oo la mid a dumarka xaaraanta ah in gabadh iyo edadeed iyo gabadh iyo habaryarteed in guur la iskugu keeno oo lagu jamciyo ayaa uu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaaraana in inan ama gabadh iyo edadeed la wada guursado oo guur la iskugu keeno, iyo gabadh iyo habaryarteed. Sunnahaana sheegay sida fii saxiix Albukhaari markaasi ku sugan. Waxaa kale iyaduna jirta xadiidka rasuulka iyo sunnuhu waxyaabo qur'aanku uu waxa weeyaan ka ziyaadsan ayuu sharciyeeyaan. Rasuulku waa musharic, siduu qur-aanku wuxuu sharciyeeyo ayaa uu rasuulkuna wuxuu sharciyeeyaa calayhi asalaatu wassalaam. Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, waxaa la isiiyey qur'aanka iyo mid isaga la mid ah. Kala midka waa kee? Xagga waxyiga waa sunnada weeyaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa xarama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama kamaa xarama Allah. Wuxuu rasuulku xarimay waa wuxuu Ilaahay xarimay oo kale weeyaan, yani waa isku mid wey. Saa daraaddeed baa waxyaaba aan qur-aanka lagu sheegin ayaa iyadana xadiidka rasuulku inoogu warramay oo axkaam ah oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Waxyaaba muxaramaada waxaa ka mid a dameerka, hilibka dameerka. Dameerkan ahligeena la jooga hilibkiisa waa xaaraan, qur-aanka laguma sheegin, sunnaha sheegay iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Dahabku ragga inuu xidhaan waa ka xaaraan, xariirtuna raggu inay xidhaan waa ka xaaraan. Xadiidka rasuulka lagu caddeeyey labadaasba xaaraannimadooda inay xaaraantay. Marka waxyaaba wakhtiyada qaar ka mid a qur-aanka aan lagu sheegin oo axkaam ah iyo sharciya ayaa xadiidka rasuulka lagu sheegaya, sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sunnaha iyo xadiidka iyo qur-aankuna ma kala maarmayaan. Qofka yidhaahdaa qur-aanku keliyun baan anugu qaadanaya oo xadiidka anugu shaqo kuma lihi, qofkaas wuu hallaabayaa, baadi fogna waa hallaabayaa. Waxyaabo fara badan oo qur-aanka ku jiro mujmalah oo sunnuhu caddeeyey ayaanu la iman karona, salaaduba uga horeyso oo salaadda uu tukanaya ee yaa salaadaha shanta aynu tukanayno iyo qaabkaynu tukanayno intaba da rasuulka inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka inahaas ayaan kusoo khatimayaa, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.